Kulankan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen saraakiisha iyo laamaha kala duwan ee amniga Puntland ayaa waxaa looga hadlay xaalka guud ee amniga iyo sidii ciidamada u wada shaqayn lahaayeen, xalay dhalana looga noqon lahaa dagaalkii ku dhex maray magaalada Boosaaso ciidamada BSF iyo kuwa kale ee Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirka ay yeesheen saraakiisha amniga Puntland.
Oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad 2022, waxaannu taagannahay oo aannu shir saxaafadeedkan aannu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan uu soo abaabulay, uu isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjix ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal system, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Wasiirka iyo saraakiisha amniga ayaa guud ahaanba diiday in su-aal laga weydiiyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso cidda qaadaysa. Cabdiqani Axmed Axad, Fantastic Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.